Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa qaybtii 17aad ee taxanaheennan. Ku soo dhowaada, daawadayaal, qaybteennan maantana. Muddo kooban kadib haddii howlgalkaasi intaa ku dhammaaday, bal hadda howlgalka kale ee uu ninkan iyo kooxda la socotaa ay fulinayaan, bal hadda aan eegno oo aan milicsanno. Saaxiibayaal, intiina taariikhda la socotaa waxaad og tihiin in sannadihii 70aadkii bilowgoodii koox mujaahidiin ah oo Falastiiniyiin ahi ay weerar ku qaadeen ciyaartooy iyo taageerayaal Yuhuud ah oo ka qaybgeliyey ciyaarihii Olombikada adduunka ee ka dhacayay waddanka Jarmalka in ay waxyeello weyn ugu geysteen. Taasi waxay keentay in Mossad, oo ah wakaaladda sirdoonka Israa'iil, iyo dowladda Yuhuuddu ay geed dheer iyo geed gaabanba u fuulaan sidii ay mar uun uga aarsan lahaayeen kooxdii mujaahidiinta ahaa ee reer Falastiin ee howlgalkaasi fuliyey, kuwaasi oo ay liis dheer u samaysteen. Mar kale haddaba Rafi Eitan wuxuu hormood ka noqonayaa sidii kooxdaasi reer Falastiin ay mid mid uga aarsan lahaayeen. Bal hadda haan eegno tallaabooyinka ay qaadaan iyo waxa kala qabsada kooxahaasi. Muddo kadib markii ninkii Rafi Eitan uu howlgalkaasi lagu soo afduubay ninkii Adolf Eichmann fuliyey, waxaa laga dhigay la taliyaha gaarka ah ee ra'iisul wasaare cusub oo ay wakhtigaasi Israa'iil yeelatay, kaasi oo lagu magacaabi jiray Menachem Begin. Ra'iisul wasaare Menachem waxa uu Rafi Eitan ka dhigtay la taliyihiisa arrimaha argagixisada waxa ay u yaqaanaan, waxaana howlgalkiisii ugu horreeyey ee uu Eitan wakhtigaasi qabtaa noqotay isaga oo xilka haya iskudaygii dil ee ay doonayeen in ay ku fuliyaan ninkii Falastiiniga ahaa ee ka dambeeyey ama qorsheeyey dhibaatadii ka dhacday magaalada Munich ee dalka Jarmalka ciyaarihii Olombikada adduunka ee sannadkii 1972kii. Howlgalkaasoo ninkaasi Falastiiniga ahaa qorsheeyey ahaana maskaxda ka dambeeyey dilkii ciyaarahaasi loogu geystay in ka badan dhowr iyo toban ciyaartoy oo Yuhuud ah oo ka qaybgelayay tartankaasi, waxyeelana loogu geystay qaar badan oo ka mid a taageerayaashii Yuhuudda ee tartankaasi u daawashada tegey, kuwaasi oo qorshayaal uu dejiyey Rafi Eitan ay ka mid ahayd in mid mid loo khaarajiyo kooxdii mujaahidiinta reer Falastiin ee howlgalkaasi Yuhuudda ku laysay. Waa tahay howlgalkii ugu horreeyey ee Rafi Eitan uu ku qaaday kooxdaasi Falastiiniyiinta ah ee loo aanaynayay inay ka dambeeyeen dilka ciyaartooygii waddanka Israa'iil ee ciyaarihii Olombikada adduunka. Waxa ay ahayd markii uu koox gaar ah u diray mid ka mid ah kooxdii Falastiiniyiinta ahaa ee dilka ciyaartooyga ku lug lahaa, kaasi oo wakhtigaasi ku sugnaa caasimadda waddanka Talyaaniga ee Roma. Waa nin mujaahida oo Falastiini ah oo halganka uu Yuhuudda la galay ku mutaystay inuu dhirbaaxooyin ku dhufto. Kaasi ayay doonayaan iminkana inay Yuhuuddu dabagalaan oo ay khaarajiyaan. Mujaahidkaasi waxa uu ku sugnaa magaalada Roma ee caasimadda waddanka Talyaaniga. Kooxda Mossad ka tirsan ee Rafi Eitan u xil saaray khaarajinta ninkaasi waxay ka heleen isaga oo ku sugan bartamaha jid ku yaala magaalada Roma, waxaanay laabta iyo madaxa kaga dhufteen 12 xabbo oo rasaas ah oo ay ka rideen baastooladaha aan la maqal marka ay rasaastu ka dhacayso, halkaasi oo uu daqiiqado kooban kadib naftu kaga baxday. Howlgalkii labaad ee lala beegsanayey kooxda Falastiiniyiinta ahi waxa uu dhacay isla maalmahaasi, iyada oo kooxda uu hogaaminayey Rafi Eitan ay markan bartilmaameedsadeen Cimaad Muxarba oo ka mid ahaa kooxda Falastiiniyiinta ah ee ka dambeeyey dilka ciyaartoyda Yuhuudda, waxaanay kaasi shirqoolkiisa lagu dilayey u adeegsadeen bambayar oo ay ugu xidheen taleefanka qol uu ka deganaa hoteel ku yaalay caasimadda Qubrus ee Nicosia, waa caasimadda jasiiradda Qubrus. Falkan ayaa u dhacay sidan: Cimaad oo wakhti dambe ka soo baxay goob lagu madadaasho oo ku taalla caasimadda jasiiradda Qubrus ee Nicosia, kana mid ahaa garabkii militari ee dhaqdhaqaaqa xornimadoonka Falastiiniyiinta PLO ee sida gaarka ah u fuliyey shirqoolkii lagu laayay ciyaartoyda Yuhuudda, muddana ay ku daba jireen sirdoonka Israa'iil ee Mossad, waxa uu habeenkaasi u soo hoyday qolkii uu ka deganaa hoteelkaasi. Isaga oo ka maqan qolkiisa ayay xubno sirdoonka Israa'iil ah oo muddo badan daba socday u suurto gashay in ay furaha qolkiisa helaan. Kadib waxa ay bambo ugu xidheen taleefanka sariirtiisa hurdada. Si baraadli'i ah oo aanu waxba dareensanayn ayuu qolkiisa u soo galay isaga oo daalan. Muddo kooban kadib markii ay sirdoonka Israa'iil ka war heleen in uu qolkiisa tegey oo ku sugan yahay, ayay taleefankii ku soo garaaceen. Markii uu damcay in uu ka jawaabo taleefanka ee uu dhegta saarayba, waxaa ku qarxay bambadii loogu rikibay taleefanka. Sidaasaanu ku dhintay Cimaad Muxarba markii qaraxii lala beegsaday uu madaxa waxyeelo ballaadhan u geystay. Cimaad waxa uu noqday ninkii labaad ee ku baxa gacanta kooxda Mossad ka tirsan ee uu hogaaminayey ama qorshaynayey xaaladooda howlgal Rafi Eitan. Qorshaha saddexaad waxa uu ahaa oo lagu bartilmaameedsaday Nin kale oo ka mid ahaa kooxdaasi mujaahidiinta ah ee reer Falastiin ee dilka u geystay ciyaartooygii reer Israa'iil ee ka qayb galay ciyaarihii Olombikada adduunka ee sannadkii 1974-kii lagu qabtay gobolka Bafaariya ee waddanka Jarmalka, gaar ahaan magaalada Munich. Isla ninkaasi waxa uu ka mid ahaa kooxda Cimaad ee ku sugnaa caasimadda jasiiradda Qubrus ee Nicosia. Inkasta oo maalintii saaxiibkii Cimaad la dilay aanu joogin hoteelkii lagu dilay, haddana waxay kooxdaasi reer Falastiin ka war heleen in sirdoonka Israa'iil ee Mossad ay mid mid u bartilmaameedsanayaan kooxdooda oo ay daba taagan yihiin. Sidaas darteed waxa uu isku dayey inuu ka baxo Qubrus oo u dhoofo dhinaca dalka Urdun, balse intii aanu madaarka ka dhoofin ayay goor habeennimo ah kooxda ka tirsan Mossad ee dabagalka ku haysay ee daba taagnayd qolkii uu ka deganaa hoteelkii uu ku sugnaa ugu soo daateen, iyaga oo bambo ku tuuray qolkii uu joogay, sidaasna ku dilay ninkaasi mujaahidka ah ee reer Falastiin. Sidaas waxa ay dhimashadu ku maraysaa saddex nin. Waa labada nin ee lagu dilay hoteeladii ku yaallay magaalada Nicosia ee dalka Qubrus iyo ninkii lagu dilay bartamaha magaalada Roma ee Cimaad. Rafa Eitan iyo kooxdiisu waxay imaka marayaan saddex nin in ay ku fuliyaan qorshahoodii ay doonayeen inay ku beegsadaan kooxdii reer Falastiin ee ciyaartooyga Yuhuudda gaagaabiyey. Kadib markii kooxdaasi reer Falastiin la midhmidhaystay ee ay arkeen in halhal loo dilayo, waxa ay shaaca ka qaadeen qorshahoodii ay howlgalkaasi ku fuliyeen iyo sida ay uga dambeeyeen dilkii ciyaartooyda Yuhuudda, iyaga oo dalalka Carabta sirdoonnadooda weydiistay ilaalin iyo in la badbaadiyo, maadaama ay Mossad ku daba joogtay oo ay daba taagnayd, ilaa imikana saddex nin laga maraya dilkooda. Gaar ahaan kooxda reer Falastiin waxay codsi u dirteen sirdoonnada dalalka Masar, Siiriya iyo Jordan oo ahaa wakhtigaasi sirdoonno aad u dhisan oo aad u habaysan. Kooxdan oo lagu magacaabi jiray Black July ama Julaydii Madoobeyd waxa ay wargeysyada dalalka Carbeed ku qoreen qaar ka mid ah magacyadooda, qorshaha ay ka lahaayeen dilka ciyaartooyda Yuhuudda ah iyo in ay ugu aarayeen kumanaanka qof ee shacabka ah ee masaakiinta aan waxba galabsan ee reer Falastiin ee Yuhuuddu layso sannad walba, iyo in la badbaadiyo oo laga soo gaadho sirdoonka Israa'iil ee Mossad oo ku daba jira, doonayana in uu mid mid u ugaadhsado. Rafi Eitan waxa uu go'aan ku gaadhay in uu amar ku bixiyo in xataa guddoomiyaha kooxdaasi oo lagu magacaabi jiray Cali Xasan Salaama la dilo oo la khaarajiyo, isaga oo kooxdii Mossad ka tirsanayd ee uu isagu hogaaminayey ee kooxdan loo xil saaray in ay soo laayaan amar ku siiyey in ay kooxdaasi hogaamiyahooda nolol ku soo qabtaan ama ay ku soo dilaan goob kasta oo uu adduunka ka joogo. Cali Xasan Salaama waxa uu ahaa nin aad u awood badan, kana mid ah geesiyaashii ugu adkaa ee soo maray dalalka Carabta, gaar ahaan shacabka reer Falastiin. Waxa uu ahaa soo majeeste aan cidiloodin karin oo ka tirsanaa ciidamada ammaanka, gaar ahaan sirdoonka Falastiiniyiinta, oo xilal sare ka soo qabtay. Cali Xasan Salaama oo sidoo kale loo yaqaanay Amiirul Axmar ama Amiirkii Casaa waxa uu ahaa shakhsiyad aad looga yaqaano dunida dacladeeda iyo gaar ahaan dalalka Carbeed iyo Yuhuuddaba. Cali Xasan Salaama oo loo yaqaanay Rajulul Axmar ama Amiirul Axmar waxa uu ahaa tan iyo maalintii magaalada Munich ee dalka Jarmalka lagu laayey ciyaartooyga Yuhuudda ah ee ka qaybgeliyey ciyaarihii Olombikada adduunka, waxa uu ahaa mid u kala gooshayey oo isaga gudbayey caasimadaha dalal badan oo Carbeed si uu kooxaha Islaamiyiinta ah, kuwa muqaawamada reer Falastiin iyo kuwo kaleba ee aaminsan qowmiyadda Carbeed iyo kuwa jecel halganka reer Falastiin uga dhaadhiciyo qadiyadda ay u halgamayaan iyo istaraatiijiyadda halgankoodu meel kasta oo uu galo in lagula garab joogsado oo lagu taageero. Wakhtigaasi Falastiiniyiintu waxay doonayeen sannadihii 60-aadkii iyo 70-aadkii in ay ismuujiyaan oo si kasta oo ay Yuhuudda uga aarsanayaan uga aarsadaan, sirdoonkooda dhisaan, sidoo kalena kooxaha howlgallada sameeya ay awood badan siiyaan si ay gudaha Yuhuudda u galaan oo ay u aarsadaan. Mar kasta oo Rafi Eitan amar ku bixiyo dhammaystirka qorshe lagu khaarijinayo meeshana la doonaya in lagaga saaro Cali Xasan Salaama, haddana markaaba waxaa laga warheli jiray isagoo oo magaaladii uu joogay ka tegey oo magaalo kale ku sugan. Mar kasta oo uu Rafi Eitan kooxdiisa howlgallada u diro in ay goob ku soo khaarajiyaan Cali Xasan Salaama, haddana taasi uma suurtageli jirin. Iyaga oo magaaladii ay ku ogaayeen ku safraya ama ku socda ayay ogaan jireen inuu magaaladii ka baxay oo uu waddan kale u dhoofay. Waxa uu ahaa nin socod badan oo aanay cidina dareensanayn goorta uu baxayo iyo goorta uu dalkaasi kusoo laabanayo. Kooxdii uu hogaaminayey Rafi Eitan waxaa ku adkaatay in ay qorshaha ay doonayaan in ay ku dilaan ninkan si cad u dhigaan istaraatiijiyaddii lagu dili lahaa, isaga oo mar kasta oo loo maleego qorshe lagu dilo isaga tegayey magaalada uu joogay ee ay ku ogaayeen sirdoonka Israa'iil ee Mossad, una gudbayey magaalo kale oo ay wakhti ku qaadanaysay Mossad In ay ku soo ogaadaan. Ugu dambayn, Cali Xasan Salaama oo loo yaqaano Amiirkii Casaa waxa uu biyo dhigtay oo degay bartamaha magaalada Bayruut ee caasimadda waddanka Lubnaan, oo wakhtiyadaasi ahayd caasimad shidan oo caan ah, adduunyada oo dhammina iskugu timaado. Gaar ahaan waxa uu Cali Xasan Salaama ku sugnaa goob lagu sameeyo bambooyinka gacanta laga tuuro oo ay aad ugu xooggan yihiin kooxaha muqaawamada iyo iska caabinta Yuhuudda ee Carabta ahi. Rafa Iten waxa uu ahaa mid aad u yaqaana oo si wacan u kala yaqaana magaalada caasimadda u ah Lubnaan ee Bayruut. Xaafad xaafad ayuu magaalada u kala yaqaanay, sidoo kalena waxa uu u kala yaqaanay jidjid. Isaga ayaana weysada u biyeystay in uu magaaladaasi u safro oo hogaamiyo howlgalka lagu khaarajinayo hogaamiyaha kooxda ciyaartooyga Yuhuudda laysa ee Cali Xasan Salaama, Amiir al Axmar. Rafi Iten waxa uu diyaarsaday istaraatiijiyad uu ku khaarajinayo ninkaasi, isaga oo weliba isagu noqonaya ninka howlgalkaasi hogaaminaya. Waxa uu isu diyaariyey safar uu ku tago magaalada Bayruut, isaga oo iska dhigaya nin ganacsada ah oo u dhashay waddanka Griiga. Maalmahaasi waxa uu Rafi Iten ogaaday oo ay sirdoonkiisu soo gudbiyeen goobta uu ku sugan yahay iyo meelaha uu fadhiisto Amiir al Axmar oo ahaa Cali Xasan Salaama iyo xafiiskiisa gaarka ah. Saddex nin oo ka mid ah saraakiisha ugu khatar badan howlgallada noocan oo kale ah ee Mossad ayuu si deg deg ah ugu diray in ay uga sii horreeyaan magaalada Bayruut, kuwaasi oo ay u suurto gashay in ay si nabadgelyo ah ku gaadhaan Bayruut kadib markii ay safar dhinaca dhulka ah ku galeen dalka Lubnaan. Mid ka mid ah saddexdii nin waxa uu kiraystay gaadhi yar oo kuwa dadku howlaha gaarka ah ku fushadaan ah oo tagsi ah, gaar ahaan nooca dadweynuhu sida gaarka ah u kiraystaan. Kii kale waxa uu soo qaatay bambooyin iyo walxa qarxa oo ay ugu tala galeen in ay ku khaarajiyaan Amiirka Cas. Waxaanu bambooyinkii ka buuxiyey dhinacyada gaadhiga tagsiga ahaa ee ay kiraysteen. Waxa ay ku gureen saqafka gaadhiga afartiisa daaqadood, xaggooda dambe iyo weliba xagga hore ee mashiinka dushiisa, oo ay dhammaan ka buuxiyeen bambooyin iyo walxa qarxa. Wakhtiyadaasi Lubnaan waxa ahayd magaalo aan aad loo baadhin, dadka in badanna ay soo gasho, adduunyada oo dhanna ay iskugu timid. Ninkii saddexaad waxa uu istaagay jidka uu subax walba soo maro Cali Salaama, oo ah jid saxmad badan oo ku beegan waxyarna u jira guriga uu degan yahay. Waxaanu qorshahoodu ahaa in marka uu jidkaasi soo marayo uu ninka koobaad ishortaago baabuurka uu wato Cali Salaama, kadibna lagu soo dhoweeyo baabuurka walxaha qarxaa saaran yihiin, kadibna ninka gaadhiga walxaha qarxa wadaa inta uu ka soo dego uu dhowr xabbo kor u rido, kadibna la qarxiyo baabuurka uu saaran yahay Cali Salaama, sidaana ku dhinto. Sidii qorshuhu ahaa ayaa dhacday, waxaanay baabuurkii ku qarxiyeen baabuurkii uu saarnaa Cali Xasan Salaama oo loo yaqaanay Amiirul Axmar, kaasi oo xubnaha jidhkiisu qurub qurub u go'een. Howlgalkaasi markii uu qabsoomay ee uu u dhacay sidii loogu talagalay, guud ahaan dalka Israa'iil waxaa ka dhacay fantasiye iyo damaashaad, iyada oo dadka Yuhuudda ahi aad ugu farxeen in dhowr qof oo muhiim ah oo ka mid ah kooxdii reer Falastiin ee ciyaartooygooda laysay howlgallo kala duwan lagu khaarajiyey. Waxaana ammaanta inta badan howlgalkaasi ku helay basaaskii weynaa ee howlgallada noocan oo kale ah biladaha ku qaatay, waa Rafa Iten, oo mar kale loo dallacsiiyey inuu noqdo madaxa howlgallada argagixisada ee hayadda sirdoonka Israa'iil ee Mossad iyo la taliyaha ra'iisul wasaaraha ee arrimaha amniga iyo kooxaha argagixisada ah. Waxa ay Yuhuuddu ku wada qanceen in Rafa Iten uu yahay halyey iyaga u dhashay oo howlgallada noocan oo kale ah aan looga maarmi karin inta uu nool yahay inuu fuliyo. Waxaanu howlgalkaasi noqday mid ay Yuhuuddu ku badhaadheen, sidoo kalena saamayn culus ku yeeshay mujaahidiintii reer Falastiin iyo guud ahaan dalalka Carabta iyo dunida Muslimka ee dagaalka badani u dhexeeyey Yuhuudda. Nasiib darro, halkaasi waxaa ku shahiiday, Allaha u naxariistee, Cali Xasan Salaama oo loo yaqaanay Amiirul Axmar. Waxaana Yuhuuddu ninkaasi geeridiisa u dhigeen fantasiya aanay weligood dhigin, maadaama uu ahaa halyey geesi ah oo marla arag ah. Saaxiibayaal, qaybteennii 17aadna maanta halkaas haynoo joogto. Waa qaybtan qaybta xigta iyo xiisaha taxanahan oo cirka sii mara. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.